Siciid Cabdulaahi Deni 2 sana u buuxsantay. Waxa u qabsoomaan kuu dul istaagaya labadaas sano. 320 qof oo ku kala xiran Boosaaso iyo Garowe iyo Buurtinle iyo Qardho iyo Gaalkacyo baa xukunkii dhammaystay, lagamana warhayo, cid sii daysana ma leh. Qaar 5 bilood iyo 6 bilood, qaar sanad ka hor bay xukunkii dhammaysteen. Cid ka daba tegaysa wasaaradda cadaalad oo dadka qofka maanta xukunka dhamaysto banaanka soo dhigaysa male. Dadkaasoo dhan laaluush bay u xiran yihiin. 218 qof oo wax dembi ah oo cad aan loo haysan baa waxay ku xiran yihiin xabsiyada. Qaar waxay ku xiran yihiin wasiir baa naagtiisa fiirisa, wasiir baa gabadhiisa fiirisa, qaar ii sheeg wasiirka baa ku arkay adoo comment bixinaya, qaar meeradda garaadkaad ku xiran tahay. Waxaan ahaynay dadkaas maxkamad lama geen, lama baarin, CID lama marin, 5 bilood, 6 bilood, qaar baa sanad xiran. Waa waxqabadka Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Ciidamadii Puntland oo dagaal galay oo dagaalkii kusoo fashilmay, iyagoo hogaamiyihii Daacish aan dilin, ina faahiye aan dilin, wax natiijo ah aan ka keenin, aan ahayn duur cidlaa tuurma saaray iyo togo jacayl, togo jacayl saan dadka shoorowda ugu sameynaya. Soomaalida xataa waa baray, waa anna waa ku daalay. Laakiin meel duur oo cidlaaba saraakiisha Puntland ugu qiimaha badnayd iyo tiknikada Puntland iyo hantida Puntland iyo dal iyo dibadba dadkii dagaalku gelay wax natiijo ah, dagaalkiina wax natiijo ah kama keenin. Hubkiina waa ku burburay, tiknikadiina waa ku burburtay, hantidii ummaddana waa ku burburtay. Maantana waxba kama hayo, mana la dhaliili kari uu taagan yahay. Waa la dhaliilayaa, saraakiishuna waa ogyihiin dagaalka fashil kusoo dhamaaday. Ciidamada Puntland lo iyo xoola maayo shacabka Puntland waa laguu sheegay waxqabadka ay ka mid tahay. Wasaaradihii Puntland oo bilaa koronto ah oo bilaa mishaar ah, hal mashruuc oo dowladda Puntland ay fulinayso oo maanta Puntland ka socon, shaqaalihii rayidka oo wax mishaar aan qaadan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhagooshiisa iyo ciyaalkiisa oo baasabooro Imaaraad haysta oo baraagadaaba ku qubaysta, oo waxqabadka ka mid tahay in lagu daro wey. Wax kale oo meeshaas maanta inta la dhihi karo ninkaasi dadka waa u qabtay, ninkaasaa Soomaaliya u socda. Marka waa ninkaas. Mid kale kaa ilaaway, maanta oo kale waa maalintii 58 barqamaal oo xildhibaano ah oo uu gacantiisa kusoo xeshay oo masiirka dadka reer Puntland uu gacantiisa ku galay. Labadaas sano wuxuu juhdi ku bixinayay Yacquub Siyaad. Garaadku waa uu xukumay, xataa waa caayay, garaadku waa waalan yahay uu yidhi, wax walba waa igu yidhi, meel kasta waa fuulay inaan ninkaan la heshiiyo.